Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wacan, Ramadaanulkariim. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Februari sanadka 2026. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan oo war rasmiya ka soo saartay khasaaraha ka dhashay weeraradii Maraykanka uu ku qaaday magaalada Teheraan. Sidoo kale gantaalada dowladda Iiraan ay ku garaacday dhowr dal oo Khaliijka ku yaala ayaan soo gudbin doonaa, iyada oo Kuweyt uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee si ba'an gantaalada loogu garaacay caawa. Xaaladda hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni halkay ku dambaysaa, iyada oo warar soo baxay ay sheegayaan in uu burbur gaaray dhismihii uu ku sugnaa oo weerar lagu qaaday? Kama marna xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararka la xiriira Bariga Dhexe. Soo dhowow, habeen wanaagsan daawade. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee kanalka, subscribe noo saar, saaxiibada kale si ay noogu soo biraanna muuqaalkan like iyo share u sii dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabo xaaladda Bariga Dhexe, wararka ugu dambeeya. Sida ay shaacisay warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniim lagu magacaabo, weerar milatari oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa ka dhacay dugsi hoose oo ay dhigtaan gabdhaha, kaasi oo ku yaala Iiraan. Weerarkan wuxuu sababay dhimashada in ka badan 40 qof, kuwaasi oo badankood ahaa dhallinyaro iyo gabdho arday ah, iyadoo tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sababta ay bartilmaameedka weerarkan ugu noqdeen dugsiga waxay tahay howlgallo milatari oo ballaaran oo ay ku lug leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobo milatari iyo qaar ka mid ah magaalooyinka shacabka Iiraan. Dugsiga hoose ayaa si lama filaana u noqday bartilmaameed. Taas waxay dhalisay khasaaro ba'an oo shacab ah. Iiraan waxay si adag ugu falcelisay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay fal argagax leh oo lid ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Wakaaladda Tasniim ayaa dhankeeda sheegtay in xukuumadda Tehraan ay u argudi doonto ardayda dhimatay, iyadoo sidoo kale ku hanjabtay inay kordhin doonto jawaabteeda milatari haddii falkan uu sii socdo. Dalal badan ayaa si degdega kaga hadlay arrintan, iyagoo ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dagaalka. Xiisadda ayaa saameyn ku yeelatay suuqa caalamiga ah, gaar ahaan kanaalka muhiimka ah ee shidaalka caalamiga ah uu maro. Warbaahinta caalamiga ah waxay ku tilmaamtay weerarkan mid xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah, iyada oo bulshada caalamka laga filayo in cadaadis ay ku saaraan si loo joojiyo khasaaro dheeraad ah oo mar kale weeraradu ay sababaan. Iiraan sidaasay u hadashay. Weliba dowladda Iiraan waxa ay iyana kaga jawaabtay arrintaasi gantaalo dhowr jiha ahaa oo dalal badan oo Khaliijka iyagu ku yaala lagu bartilmaameysaday. Gantaaladaas waxay ku dhaceen dalal ay ka mid yihiin Dubai, Sacuudi Carabiya, Qatar, sidoo kale Kuweyt ayaa ahaa dalkii ugu dambeeyey ee caawa la weeraray. Khasaaro badan ay marka sababeen, iyadoo weliba goobaha ay ku dhaceen marka la eego iyo sawirada lasoo bandhigayo ay xaaladdu u muuqato mid jahwareera. Weliba nooca gantaal ee Iiraan hadda ay adeegsanayso, saraakiil Iiraan u hadla waxay yidhaahdeen kuwan waa uun wax iska yar, kuwa ka darana ilaa caawa aan isticmaali doonaa leeyihin. Marka xaaladaasoo u muuqato mid halis badan ku ah markaad eegto xaaladda Bariga Dhexe, haddii Iiraan ay adeegsato halistan hadda ay sheegayso. Weliba meelahay ku dhaceen Abu Dhabi oo kale, waxaa hadda gebi ahaanba la kala diraa la leeyahay goobihii bulshooyinka ay isugu imaan jireen. Waxaa la yidhi waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqii garoomada diyaaradaha. Waxaa gebi ahaanba la xiray moolalka waaweyn oo ay dadku si public ah ay isugu imaan jireen, sabab la xiriirtay in mar kale Iiraan ay gantaalo kale kusoo weerari karaan. Kuweyda marka ugu dambeeyey, xaaladda Kuweyt aan eego iyo khasaarihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Warka ugu weyn wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay weerar gantaalo ah ku qaaday dowladda Kuweyt. Kuweyt waxa uu ka mid yahay dalalka fariisimaha milatari uu ku leeyahay Maraykanka. Goor sii horeysana maanta xukuumadda Teheraan waxay ku dhawaaqeen inay weerari doonaan dal kasta oo ay u arkaan inuu ka soo horjeedo danahooda, garabna uu siinayo Maraykanka iyo xulafadiisa. Kuweyt marka isna khasaaraha dalalka uu gaaruu caawa ka qayb noqday. Laakiin dhanka Israa'iil markaad eegto, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Israa'iil inay markaasi muujiyaan feejignaan dheeriya. Weliba wuxuu yidhi.
Israa'iil waxa ay markaasi ka shaqaynaysaa badbaadada dadkeeda. Sidaas darteed marka wax kastoo suurtagal ah, xitaa haddii ay weeraro suurtagal ay tahay, wuxuu leeyahay waan ku badbaadin karnaa dadkeenna. Laakiin dhinaca kale, wasiirka difaaca Iiraan Amiin Nasirzad ayaa isna wuxuu sheegay in ay si weyn u sii wadi doonaan goobaha ay bartilmaameysanayaan ee ku yaala dalalka Khaliijka. Dhowr dalaa marka hadda arrintan cabasho ka ah. Sacuudiga oo kale wuxuu yidhi arrintan xadgudubay nagu tahay na lagu sameeyey, mana u dulqaadan doono in sidaasi weerarana loogu ekeeyo. Sidoo kale dowladda Qatar, inkastoo ay tiri annaga waan qabanay wixii hub ahaa dhankeena loo soo tuuray, haddana war rasmi oo taas caddaynaysa ma jirta naftirkeeda. Laakiin Dubai oo kale waxaa hawaday xirataa laleeyahay. Israel xitaa caawa dhul iyo cir labaduba waa la xiray oo lama geli kara lagamana bixi kara, sabab la xiriirta in laga baqayo weeraro kale oo dheeraad ah oo Iiraan halkaasi ay ka sameeyaan. Sidaasaa marka xaalka Bariga Dhexe uu yahay, iyadoo xiisaduhu daqiiqad daqiiqad ay isku soo tarayaan. Haddii aan la idmo, barnaamijyadeenan kusoo baahin doonaa wax walba oo la xiriira xaalka Bariga Dhexe iyo wararka ugu waaweyn ee dhankaasi ka taagan. Markaan aan eego hogaamiyaha Iiraan, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Cali Khumeyni, waxaa la leeyahay ba hadda nolol iyo geeri meel uu ku sugan yahay lama oga. Warar caalami ah oo ay baahiyeen dhowr majalado oo majalada New York Times ay ugu weyn tahay, waxa ay markaasi ku soo bandhigeen sawiro uu qaaday dayax gacmeed, kuwaasi oo bixiyey muuqaalo aad u argagax leh. Muuqaalada waxaa ka mid ah sida hadda idin muuqdaba in burbur uu gaaray dhismo weyn oo ku yaala caasimadda Teheraan, halkaas oo uu ku sugnaa hogaamiyaha Iiraan Aayatullaahi Cali Khumeyni maalmihii lasoo dhaafay. Sawiradan waxay muujinayaan dhismooyin la burburiyey, iyadoo la arkayo qashin iyo waxyaabo badan oo baaba'ay oo dhulka daadsan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in burburkan uu ka dambeeyey weerar hubaysan oo ay fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka, taasi oo qayb ka ahayd weerarada milatari oo hore Maraykanku ay ugu qaadeen dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay marka inaan hadda la caddayn karin in Khumeyni uu ku sugnaa goobtaas la weeraray iyo in kale. War rasmi oo dhanka Iiraan ka soo baxna hadda ma jiro oo xaalka Khumeyni iyo halkuu ku sugan yahay shaacinaya, iyadoo arrintaas ay tahay arrin sirdoon. Laakiin majalada New York Times oo kale hadda waxay leedahay goobtii uu ku sugnaa waa la bartilmaameysaday, weeraradii ugu horreeyey ee maanta dhaca weliba lagu bartilmaameysaday. Taas marka weli war ka madax bannaan dhanka majaladaas oo baahiyey ma lahan. Dhacdooyinkan marka si weynay dunida u gelgelayaan, xaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Mar kasta waxaa la filan karaa waxay tahay in dagaalku uu ilaa iyo xad noqdaa mid maalmo qaato, oo Maraykanka oo kale hadda hogaamiyahooda ama madaxweynahooda Donald Trump wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa nabadda, nabaddaan ka shaqaynayna uu leeyahay oo shacabka Iiraan sidaasaan weerarka ku qaadnay. Warka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe, mawjado kale oo gantaalo iyo saldhigyo Maraykanka oo ku yaala gobolka Khaliijka ama gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna hadda la filayaa in ay weeraro ka dhacaan, iyadoo weliba Israa'iil ay hore ugu digtay nooca gantaalada oo ay Iiraan adeegsanayaan. Marka Iiraanna waxay tiri weliyaa isgaaraba lisma gaarin, gantaalo kaleoo kuwan ka waaweyn ayaan adeegsan doonaa saacadaha soo socda. Wax kasta oo kusoo kordha Bariga Dhexe nala joog, halkan kala soco muuqaaladeena, halkaas ayay u badnaan doonaan haddii aa la idmo maalmaha soo socda. Nabadgelyo.